Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa muwaadiniin Soomaali ah oo lagu karantiilay dalka Kuwait. Wasaaradda caafimaadka dalkaasi waxay maanta Khamiisa shaacisay inay 13 kiisas cusub oo caabuqa COVID-19 la helay 24-ka saacadood ee lasoo dhaafay, iyadoo tirada guud ee infekshinka laga diiwaangeliyay dalkaasi ay ilaa haatan gaarayaan 208 kiis. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee dalka Kuwait, Doctor Cabdulaahi Al Sanad, oo maanta Khamiisa shir jiraad ku qabtay caasimada dalkaasi Kuwait City, waxa uu sheegay in lix muwaadiniin Kuwaitiyaan ah ay ka mid yihiin kiisaska 13 qof ee laga helay caabuqaasi. Wuxuuna sheegay in dadkaasi ay dhowaan ka soo laabteen safar ay ku tageen dalalka Sacuudiga, Masar iyo Faransiiska, iyo qof kale oo weli lagu hayo baaritaanka qaabkii uu dhacay caabuqaasi ama dalkii uu ka yimid. Afhayeenku waxa kale uu ka hadlay in laba muwaadin oo Soomaaliya uu ku dhacay caabuqaasi kadib markii mid ka mid ah uu xiriir la sameeyey bukaan kale oo Soomaaliya oo la xanuunsanaa caabuqaasi. Doctor Cabdulaahi Alsanad waxau intaas ku daray inay socdaan baaritaano lagu hayo qaabka ay ragga Soomaalida ay ku qaadeen xanuunkaasi. Afhayeenka muuse sheegin inay muwaadiniinta Soomaalida ay yihiin qurbo joog socdaal ku jooga dalkaasi ama inay yihiin kuwo dhowaan safar ama socdaal ka soo laabtay, amaba inay xitaa yihiin dad ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalka Kuwait. Dhinaca kale, safaaradda Soomaalida ku leedahay caasimad dalkaasi ee Kuwait City weli kama aysan hadlin muwaadiniinta Soomaalida ee laga helay caabuqaasi ee lagu karantiilay dalkaasi. Si kastaba haatee, waxay arrintaasi kusoo aadeysaa iyadoo wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka, Doctor Fawziya Abikar Nuur, ay maanta Khamiis ay shaacisay in qofkii labaad laga helay caabuqa COVID-19. Maarso 16-keeda waxaa kiiskii koowaad ee caabuqaasi laga helay muwaadin Soomaaliya oo kasoo laabtay dalka Shiinaha, kaasi oo haatan ku jira karantiil. Daawadayaal, xubinteen waa nagata. Waxaad kala socotaan Daalacan Media.